Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Kalfadhi TV. Qodobada aad ku maqli doontaanna wararkeenna caawa waxaa ka mid ah xog ku saabsan weerarkii maanta ka dhacay Marka xilli uu khudbaynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Somaliland oo ku dhawaaqday inay ka baxday heshiiskii saldhigga Berbera ee Imaaraadka. Shacab guryahooda lagala baxay magaalada Beled Xaawo oo la gowracay, macluumaad ayaan idinka haynaa. Saraakiil ajaaniba oo lagu dilay duqaymo ka dhacay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Xarumaha shidaalka dalka Sacuudi Carabiya oo lala beegsaday duqaymo culculus. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdi Waare oo ka hadlay qaraxii lagu dilay mas-uuliyiin maamulkiisa ka tirsanaa, iyo sidoo kale Al-Shabaab oo war ka soo saaray qaraxii lagu dilay mas-uuliyiin caan ah. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xiise badan ayaad caawa warkeenna ku daawan doontaan. Warkeenna caawa waxaa inoo soo jeedinaya saaxiibka Afakaadha Maxamed.
Bam gacmeed ayaa lagu tuuray maanta xarunta degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo uu khudbad ka jeedinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo booqasho ku yimid magaaladaasi. Bamkan oo qofkii soo tuuray uu ka baxsaday islamarkaana aan la garanaynin ayaa la sheegayaa in uu ku qarxay meel wax yar u jirta halka uu khudbad meel wax yar u jirta halka uu hadaljeedinta ka waday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, sida ay u xaqiijiyeen goobjoogayaal warbaahinta. Qaraxa bamkani ayaa la sheegayaa inay dhaawacyo fudud ka soo gaadheen qaar ka mid ah ilaalada ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegayaa in marnaba uunan halis gelin, qaraxuuna uu ka yara fogaa, balse waxa uu joojiyey khudbaddii uu waday. Dadkii meesha joogay ayaa ka kala cararay, waxaana kadib dhacay rasaas xooggan oo ay ku fureen ciidamada AMISOM iyo kuwa ilaalada ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo garan waayey halka laga soo weeraray. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ku qasbanaatay inuu joojiyo ama soo gebagabeeyo khudbadiisii, isla markaasna ay ka cararaan goobta uu qaraxa ka dhacay ciidamadiisa iyo kuwa AMISOM. Ilaa iyo hadda lama yaqaano cidda qaraxani ka dambeysay iyo sida ay suurtagalka u noqotay in bam lagula soo dhowaado goob uu Xasan Cali Khayre ka hadlayey. Welina ma jirto wax war rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska Xasan Cali Khayre oo dhacdadan ku aadan. Dhanka kale, wafdiga ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa markii ay gudaha u galeen magaalada Marka waxaa magaalada qaybo ka mid ah lagu weeraray madaafiic hoobiyaal ah, inkastoo aan weli la xaqiijinin khasaaraha ka dhashay. Ra-iisul wasaaraha ayaa maalmahan booqasho ku marayay qaar ka mid ah magaalooyinka dalka, isaga oo wada dadaalo u eg ololo doorasho, xilli uu qorsheynayo inuu madaxweynaha isu soo sharaxo 2021-ka. Xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maanta qasan kadib markii dad xalay lagala baxay guryahooda la laayay. Dadkan guryahooda lagala baxay oo ahaa saddex qof oo mid ka mid a ay ahayd haweeney ayaa waxaa guryahooda ku weeraray dabley hubaysan. Saddexdan qof ayaa qaarkood la gowracay, halka qaar kalena xabad lagu dilay, sida ay noo xaqiijiyeen dadweynaha ku nool magaalada Beled Xaawo. Dadkan la dilay ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Xabiibo Cabdiraxmaan Cali oo loo yaqaano Xabiibo Ladan, oo ka mid ahayd ururada haweenka ee maamulka Jubbaland ee magaalada Beled Xaawo, Xasan Shariif Cabdulli oo Beled Xaawo ka ahaa guddoomiye waaxeed, Cabdi Cali Kaynaan oo ah madaxii maaliyadda ee degmada Beled Xaawo. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan oo xalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo, waxayna sheegeen inuu qayb ka yahay dagaalka ay kula jiraan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM. Maamulka Jubbaland weli ma uusan ka hadlin falkan ka dhacay magaalada Beled Xaawo oo maamul ahaan hoostaga madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta markii ugu horreysay si dadban shaaca uga qaaday in xukuumaddiisa ay ka laabatay saldhiggii militari ee magaalada Berbera ay ka siiyeen dowladda Imaaraadka Carabta. Muuse Biixi Cabdi ayaa ku micneeyey tallaabadan ay kaga laabteen heshiiska dowladda Imaaraadka saldhiggii ay siiyeen in ay ku timid wadatashi dheer kadib markii ay xukuumaddiisu la yeelatay shacabka. Madaxweynaha Somaliland ayaa hadalkaasi sheegay xilli uu maanta ku sugnaa garoonka diyaaradda ee magaalada Berbera, isaga oo ka dhawaajiyey in garoonka Berbera laga dhisi doono uu ka mid noqon doono garoonnada ugu waaweyn dunida. Garoonkii Berbera ee in badan laga murmayey Imaaraadku dhisanayeen ee lalahaa waa garoon ciidan, ciidankani muxuu yahay? Ciidankii waan ka wareejiyey oo waa shibil maanta, wuxuu noqonayaa habka ugu weyn dunida, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wuxuuna intaasi kusii darsaday inuu horumarku ku yimaada nabadda. Intaynu nabadda xoojinayno ee aynu khilaafka yaraynayno ayuu horumarkuna kordhayaa. Meel laysku khilaafsan yahayna horumar kama yimaado, lagamana gaadho.
Maamulka Berbera iyo odayaasha waxaan ku bogaadinayaa in nabadda aad aad u xoojiseen baryahan dambe, waana tusaale wanaagsan. Hadalkan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku aadan qorshaha saldhigga militari ayaa ku soo aadaya xilli uu muran badan bulshada dhexdeeda ka taagan yahay saldhigga xukuumadda Kulmiye ay Berbera ka siisay dowladda Imaaraadka Carabta. Warbaahinta Sacuudiga ayaa ku soo warantay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska loo yaqaano ay weerareen oo ay dabqabadsiiyeen laba warshadood oo kuwa saliidda sifeeye ah oo ay leedahay shirkadda dowladda ee Aramco. Muuqaallo goobaha laga soo duubay ayaa muujinaya olol iyo qiiq ka kacaya Abqiiq oo ah warshadda ugu weyn dunida ee saliidda sifaysa. Weerarka labaad oo ay qaadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa isna lagu duqeeyey warshadda shidaalka ee Khurays ee dhanka galbeed ee Sacuudiga. Dabkii ka kacay labada warshadood haatan waa la xakameeyey, ayay ku soo warramaysaa warbaahinta dowladdu. Abaarihii 4tii barqanimo ee wakhtiga Sacuudiga, kooxaha nabadgelyada ee warshadaha Aramco waxay bilaabeen in ay wax ka qabtaan dab ka kacay laba xarumood oo ku yaala Abqiiq iyo Khurays, taasi oo ka dhalatay weeraro loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sidaasi waxaa yidhi afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee Sacuudiga. Dabkii labada goobood ka kacayna haatan waa la xakameeyey, ayay intaasi ku dartay. Dagaalyahanada Xuutiyiinta ayaa horey loogu eedeeyey weeraro bishii hore diyaarada aan duuliyo lahayn ay ku qaadeen warshadda gaaska dabiiciga soo saarta ee Shayba iyo goobo kale oo shidaalka lagu sifeeyo oo bishii May iyagana weeraro lagu qaaday. Sacuudi Carabiya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey la kulmayay weeraro kaga imaanaya dhanka jabhadda Xuutiyiinta Yemen, iyaga oo si gaara loo beegsanaya xarumaha shidaalka lagu soo saaray ee Sacuudiga laga leeyahay. Abqiiq waxay 60 kilomitir dhanka Koonfur galbeed ka jirtaa magaalada Tehraan ee xarunta u ah gobolka bariga Sacuudiga. Khurays waxay kasii shishaysaa iyaduna 200 oo kilomitir, waxaana ku taala warshadda saliidda ugu weyn dalka ee labaad. Warar ka imaanaya Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in xalay duqaymo dhanka cirka ah laga fuliyey degmooyinka Jilib iyo Bu'aale ee gobolkaasi. Duqaymahan oo ahaa kuwo isxiga ayaa waxaa la sheegay in lala beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen dagaalyahano iyo hogaamiyayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegay in duqaynta koowaad oo ka dhacday Jilib ay ku bartilmaameedsadeen guri ay ku sugnaayeen saraakiil ajaaniib ah oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sidoo kalena duqaynta labaad oo ka dhacday Bu'aale ayaa lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sida ay saraakiishu noo xaqiijiyeen, waxaa duqaymahaasi lagu kala dilay ilaa iyo laba sarkaal oo Kenyaan ah. Dhanka kale, waxaa xalay duqeyn kale oo diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in duqeyntaasi lala beegsaday xarun ay ku tababaranayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ma cadda ilaa hadda khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, welina ma jirto wax hadalo oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku saabsan duqaymahaasi. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa looga hadlay qarax xooggan oo saaka ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle lagula beegtay deegaanka Galooley oo dhaca inta u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa sheegay in qaraxaasi oo miino ah lala eegtay gaari nooca raaxada ah oo ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Afhayeenka howlgallada Al-Shabaab Cabdicasiis Abuumuscab oo la hadlay Radio Andalus ayaa sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid qorshaysan, laguna dilay mas-uuliyiintii bartilmaameedka u ahaa, uu una dhacay sidii la rabay, waa sida uu hadalka u dhigay. Ma shaacin afhayeenku khasaaraha iyo magacyada mas-uuliyiinta lagu dilay qaraxaasi. Sida ay xogta warbaahintu ku heshay, waxaa qaraxaasi ku dhintay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee gobolka Shabeellada Dhexe Cabdicasiis Shitaawe, wasiirkii hore ee waaxda ganacsiga Hirshabeelle Sabriye Cismaan iyo nin lagu magacaabo Xasan Baldos oo ka soo shaqeeyey mid ka mid ah hay-adaha samafalka ee gobolkaasi. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro jidgal iyo qaraxyo miino ah ka fuliya waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si kulul uga hadlay qaraxani miinada ah ee lagula beegtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi, kaasi oo ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waare ayaa tacsi u diray.
Ehelada ay ka dhinteen mas-uuliyiinta iyo askarta lagu dilay weerarkaasi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aniga oo ku hadlaya afka golayaasha dowladda Hirshabeelle iyo kaygaba, waxaan tiiraanyada la qaybsanayaa qoysaskii iyo eheladii, guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kan Hirshabeelle ee ay ka geeriyoodeen mas-uuliyiintii iyo ciidamadii geesiyaasha ahaa ee inaga shahiiday, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in labada mas-uul, samafalaha iyo askartii kale ee ku shahiiday qaraxani, waxay wakhtigoodii iyo naftoodiiba u soo hureen soo celinta nabadgelyada dalkooda, waxayna dadaal badan geliyeen sidii Hirshabeelle ay u horumari lahayd. Qaraxan oo ay sheegatay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe, Cabdulaahi Shitaawe, wasiirkii hore ee ganacsiga Hirshabeelle Sabriye Cismaan Xasan Baldos oo ahaa samafale, iyo saddex nin oo askartii la socotay ahayd.